Waxaa soo baxay kooxo leh. Intaas kadib waxaa noo sii dhiman weli wax kale, bannaanbaxyo waxa ka dhalanaya aan la ogeyn, isla markaas aan qeexnayn ayaan qabanaynaa. Ka maamul ahaan waan iswarsannay marxaladda lagu jiro iyo sida looga soo shaqeeyey inaan qaylaba yeerin. Markaan fiirinnay, waxaa noo soo baxday xilligan bannaanbaxyo ay suuragal tahay inay rabshado ka dhashaan inaan loo baahnayn, bulshaduna aanay xamili karin. Arrintaas wakhtigii ay sheegeen inta aan la gaarinba waxaa u istaagay duubabka bulshadan oo ayagana la fadhiistay, annagana nala fadhiistay ka maamul ahaan, si wanaagsan oo buuq la'aan ahna aan dhammaanteen ku wada oggolaannay in bannaanbaxaas la baajiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo duubabkii dhexda u xirtay, juhdiga badan iyo maskaxda badan geliyey, in badan ka dhaadhiciyey dadkii ku adkaysanayey in bannaanbaxyo laga dhigo gobolka Banaadir. Xaqiiqdii way ku mahadsan yihiin garashada ay garteen iyo sida ay doorka uga aadan nabad ku daajinta bulshada ay uga soo dhalaaleen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo dhallinyaradii duqowdooda iyo duubabkooda aqbalay, yidhi idinkama weynin, soo jeedintiinna iyo maslaxaddiinnana waan qaadanaynaa, ayagana waan u mahad celinaynaa runtii. Dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysanna waxaan doonaynaa dalkan inaan nabad iyo dabodhis iyo barwaaqo ku soo dabaalno. Waxaan ku qanacsannahay oo aan xaqiijinaynaa isqabqabsi iyo qaylo iyo dacaayado intooda badan ay raqiis yihiin inaan waxba lagu gaarayn, balse ay yihiin waxa dib noo dhigaya. Arrintaas marka duubabkii way ku guulaysteen, waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkooda. Wixii dhimanna waxaan rajaynayaa inay halkooda ka sii wadi doonaan oo ay dhammaystiri doonaan biidni illahi alkariim.